Inaan horta faahfaahiyo halkee wax marayaan, sidee wuxuu jiraa, taasaan rabaa inaan faahfaahiyo oo dul istaago. Sideedaba meeshaan Sool Bari dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalkaas wuxuu dhex maray Somaliland iyo dadkii markaas reer Laascaanood. Dagaalkaas dhacay, Somaliland bannaankay uga baxday magaaladii. Markii dambena dagaal weyn baa dhacay oo keenay in Somaliland ay ka dhammaato Sool Bari qaybtaas. Halkaa markay taagan tahay, dadkii deganaa gobolkan Sool Bari qaybtaas waxay dhaheen: 2 sano waxaan u baahannahay maamul aan noo gaara iyo talo noo gaara, waqti in nala siiyo. Waxay ku yidhaahdeen aragtidaas Puntland oo meesha xoraysay, Somalilandna kula dirirtay. Puntland waa aqbashay, fursaddiina waa siisay. Labadii sano 5ta Agoostay ku egta, oo maanta waa 2, waa 3 beri ka bacdi. Waxaa laga sugayey inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin dadka reer Soolbari, kan jooga Somaliland, kan jooga Puntland iyo kii Laascaanood joogay, saddexduba intay shiraan siyaasadooda iyo dhaqankooduba inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin oy ummadda kale ula yimaadaan. Taasi ma dhicin. Ninkii loo dhiibay labadii sano maamulkii kumeelgaarka ahaa oo hogaamiyaha looga dhigay, taladii waa la leexday. Isagoon madaxweyne laga dhigin madaxweynuu sheegtay. Xoghayayaashiisii la shaqaynayay wuxuu ka dhigtay wasiiro, golihii dhexe oo loo sameeyeyna wuxuu ka dhigtay xildhibaano. Xasan Sheikh buuna ula galay Xamar. Wuxuu u gudbay fikir ah dowlad goboleed baan dhisanaynaa. Taladaas lamaysa qaadan ninka Sool Bari ka soo jeeda ee Somaliland jooga. Sidoo kale lamaysa qaadan ninka Puntland jooga ee Sool Bari ka soo jeeda. Sidoo kale kuwii la joogay Laascaanood waa ku kala qaybsameen oo waa ku kala jabeen. Halkaa markay marayso, isagu umuusis joojin, horeyba ugu sii socda. Xasan Sheikh baa maalgeliyey oo hadafyadiisu ay yihiin doorashada soo socota xildhibaanada beesha Sool Bari inuu Laascaanood ku soo xusho, kuwa Sanaagna uu isku dayo inuu dhaco, ayagana Laascaanood uu ku xusho. Dhanka kalena siyaasiyan Puntland iyo Somaliland oo bannaanka iska dhigto, dhagaha ka xirato, diiday inay waxba yaraatay wax wada shaqayna ay la samayso Xasan Sheekh, inuu cadaadis uga dhigo Ciro iyo Deni. Isticmaalkaasuu Firdhiya aqbalay, lacag baa loo soo dhiibay, howlgal baa la yidhi. Qorshihii waxaa ku soo biiray Turkiga oo waqooyiga Soomaaliya raba meel inuu ka soo galo iyo Badda Cas. Lacagta lagu duulayo oo waxaan lagu samaynaya isagaa bixiyey. Isagu marka laba ujeeduu leeyahay Turkidu. Mid waa nidaamka federaalka in la burburiyo sidiisaba. Labo waa in uu meeshan soo galo oo ciidanna ka samaysto Laascaanood, xero ciidan iyo ciidan isagu wato oo Soomaaliya halkaa uu ku abuurto, Laasqorayna uu saldhig ka dhigto oo Badda Cas uu ka galo. Labadaas siyaasadood buu gadayaa ninka la yidhahdo Turkidu. Xasan Sheikhna labadan kaluu gadayaa. Qoladaanna waxay noqdeen gacanyarayaal niman kooxahaas u shaqaynaya oo hadafkoodu yahay dowlad goboleed baan meeshan ka dhex samaysanaynaa, madaxweyneyaal baan noqonaynaa. Waxay meeshaa lagu baaba'shay taladii la wada lahaa, wixii dadka ka dhexeeyey, hadafyadii loo socday, guulihii la gaaray, wixii oo dhan. Talamororsi iyo loo joojin maayo iyo ku dhaqaaq baa bilaabatay. Kooxo dhinac walba jiray baa la iskugu yeertay. Cadowgii siyaasadeed ee reer Puntland oo dhan baa meesha iskugu tegey oo iyagana la iskugu yeertay. Halkaa markay marayso, Puntland tillaabay ka qaaday. Tillaabaday ka qaaday uga habboonayd waxay ahayd inay sheegto wixii lagu ballamayna in laga leexday, waxa meesha ka socdana aysan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn, aqoonsanayna, dhulkaana u taqaana dhul Puntland inuu yahay, dastuurkeedana ugu qoran yahay, wixii ka soo baxana ay la diriirayso. Ficilhaan bay u muujisay. Madaxweynihii baa, madaxweyne ku-xigeenkii baa shalay tegey Boocame. Haddana wasiirraha waxay tegi doonaan Taleex iyo Xudun. Sidoo kale Buuhoodlana wafdi kalaa ku baxaya. Puntland halkaasi istaagtay. Sanaag baa soo hartay. Sanaag Bari bay Puntland joogtaa oo doorashadeeduna ka dhacday. Sanaag Bari si buuxday Puntland gacanta ugu qabsatay.
Xuduudaheedana waa xiratay, magaalooyinkeeda waaweynaadan ammaankooda waa sugtay. Halkaa markii Puntland ka baxday, marka doorkii Somaliland baa maqan ee ka hortagga jamhaddan Soolbari ee Xasan Sheikh iyo Turkigu soo abaabulayaan. Somaliland waxay ahayd inay siyaasiyanna tilaabo qaado, military ahaanna tilaabo qaado, weliba dhanka Sool ay ka qaado. Waddada keliya u furan saasay ahayd. Madaxweyne Ciro oo siyaasadiisu degan tahay, diblomaasiyadna ay ku dhisan tahay, qabow buu ka muujiyey intii loo baahnaa ka badan. Caajis buu geliyey siyaasaddaas. Siyaasaddii kululayd ee loo baahnaa inuu ku qabto meesha kuma qaban. Deganaantiisi tirada badnayd markaan waxaa ka timid dibudhac. Waxay ahayd inuu mar hore firfircoone ka muujiyo meesha. Waxay ahayd inuu ciidamada soo dhaqaajiyo. Waxay ahayd inuu aeroboortka Laascaanood xiro, sababtaa waa dhul Somaliland baa loo aqoonsan yahay. Haddeer Somaliland baa gacanta ku haysa Laascaanood. Hadday warqad soo saaraan shirkadanaha diyaaradahana u diraan, beesha caalamkana u diraan, yidhaahdaan diyaarad ka degi kartaa ma jirto, diyaaraduhu kuma dhaceen, waa ganacsi, bannaan bay mari lahaayeen. Xamse ma yimaadeen, wasiiradiisuna ma yimaadeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo la taaban karo oo la arki karo hadduu samayn lahaa, Laascaanood saan ma ahaateen. Taa kasoo maxaa ka dhacay Laascaanood? Waxaa ka soo dhacay iyadoo Cira taagan yahay inuu kasoo degay Xamse, iyadoo Cira taagan yahay in maamul looga dhawaaqay, iyadoo Cira taagan yahay in Tog Dheer oo Burco xarunteedii tahay iyo Sanaago xarunteedii Ceerigaabo tahay la sheegto oo maamul loo dhisto. Halkaasay bahashi maraysaa, tillaabay u baahanta. Hadda waa baraarug fiican tillaabada golaha wasiiradu qaadeen oo ay hadda maantay ku shireen, go'aamada adagna ku soo saareen, war-saxaafadeedkana ku soo saareen. Laakiin waxay u baahan tahay ficil degdega in lagu daro oo la socda hadalkan. Hadalka Boqor Buurmadow waa hadal loo baahnaa oo maalintiisa ku soo aaday. Waa dhab, ciidamadii jamhadaha, jamhaddii SSB ee loolanka la gashay SSC oo guulaha keentay oo Buqdharkayn iyo Buuhoodlaba ka difaacday, waxaa lagu wareejiyey dowladda ayadoo laga duulayo ilaalinta nidaamka dawliga ah. Laakiin doorkii dowladdaa maqan. Marka jamhadihii waa la qarameeyey, ciidamadoodii waa la xareeyey, shaqaday qaban lahaayeen dowladdaa la wareegtay. Dowladdu waxaa laga rabay tillaabada inay qaaddo. Marka Madaxweyne Ciro caajis buu geliyey marka halkaa. Taasi waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo Somaliland kuwa ah iyo kuwa Puntland iyo Soomaalida kaleaba ay ku doodaan oo yidhaahdaan Ciro iyo Xasan waa wada hadlaan, waana is og yihiin, waxbaa ka dhexeeya. Shakigaas inuu abuurmo habdhaqankii Ciro. Hadda iyo dan, never too late, meel fiican bay wax marayaan. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu hore u dhaqaaqo, ficil ku daro. Kow, aeroboortka Laascaanood waa inuu warqad ka soo saartaa wasaaradda duulista hawada Somaliland. Labo, ciidamada waa in la dhaqaajiyaa, dhinacii la rabaa loo dhaqaajiya. Ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq waa inay sameeyaan. Halkaasaan ku joojinayaa. Inta dambe doodana waxaan u daynayaa dadka, laakiin faahfaahinta guud baan warbixinta idin siinayey. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Somaliland inay ka hortagto jamhadda Soolbari ee Xasan Sheikh iyo Turkidu ka dambeeyaan. Nabiil, soo dhowow.
Haa Jibriil, aad baa kuu salaamayaa, madashana waan salaamaya runtii. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee dagaalada markii Sool Bari ay ka dhaceen, Jibriilow, xagga Somaliland waxay ku soo beegantay markay dhammaadeen wakhti kala guura oo wakhti siyaasi oo doorashooyin baa ka dhacayay. Intaa kadib xukuumaddan cusub ee wakhtigii ay timiday tallaabooyin runtii aad u muhiima ay qaaday. Pointiyada waaweyn aynu ka xusi karno waxaa ka mid a gudihii Somaliland in la mideeyo, in ciidamada iminka madanigeed sheegaysa laftooda tababar loo la qarameeyo, oo siduu boqorku weyn noo sheegayay warbixintan aynu ku hayno number aad u badan ahaa runtii. In xasilooni la abuuro ayaa horta markii koowaad laga shaqeeyey gudaha ahaan. Tallaabadii kale uu qaaday si beesha caalamka iyo dunidu oo suuqa la geliyey, markii hore Somaliland baa dad shacaba ku laysay ama dad shacaba ku soo duushay oo Laascaanood degan oo adduunka oo dhani gaadhay, beesha caalamka gaadhay, in arrintaa meesha laga saaro, inuu madaxweynuhu gogol nabada uu fidiyo arrimo siyaasadda mandaqada geeska ee runtii ku habboon bay ahayd oo tallaabooyinkaa inuu qaaday.
In diyaargarow uu jiray oo nidaamkii hore la bedelay, oo runtii dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo kordhinta ciidanka iyo tayeynta ciidanka iyo qalabaynta ciidanka iyo waxaasoo dhani muddada iminka 8da bilood ku dhow ay joogeen xukuumaddan cusubi way socotay, laakiin bulshada intooda badani may ogeyn, waayo nidaamkii hore iyo aragtidii hore, siyaasaddii hore lagu shaqaynayey waa la bedelay. Jibriilow, waxa uu qaaday tallaabo kaloo ah nimankan Laascaanood joogaa badanaa durbaan qabiil bay tumayeen, oo tolla ayaa daarooday oo Isaaq baa nagu soo duulay, wax macruufa oo dadkao dhan, Soomaali o dhan wada arkayeen bay ahayd. Inuu tago odayaashii guddi nabadda uu sameeyey, in loo diro kuumade dhaqankoogii uu Garaad Kulmiya hogaaminayo, oo Laascaanood tageen oo Hargeysa tageen, iskaga dab qaadeen, oo uu yidhi annaga dagaal ma rabno, gogol nabad baa naga diyaara, in markhaatina ay ka noqdaan dadyagogaasi ayay horta ahayd. Meelaha oo dhan waxa loo marayey oo arrimahaasoo dhan loo sameynayay waxa weeye dagaalada waaweyn ee soo socda dhici doona runtii ayay ahayd hafeef iyo aragti hufan oo dawliya oo nidaam system ku salaysan in waddooyinka la maro. Dabcan international communityga, Geeska Africa, Midowga Africa, dowladda Jabuuti iyo dowladda Etoobiya oo mantaqadan Geeska Africa ay wada saameynayaan arrimaha dagaaladu hadday ka dhacaan. Sidoo kale Puntland lafteedu ay qeyb ay ka tahay, oo arrinta maxaabiista in la sii daayo dhinaca Puntland, oo khilaafkii Puntland iyo Somaliland ee siyaasiga ahaa ee ku salaysnaa magaalada Laascaanood inuu weji kala yeeshay oo isbedelay, in laysla qaato fahamkaasi uu dhaco Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni. Arrintaa lafteeduna arrin aad u weyn oo aad u muhiimay ahayd, oo khatarta Villa Soomaaliya iyo dowladaha dhabarka ku haya, saad adiguba sheegtay, oo Chiniiska iyo Turkigu ka mid yahay, in loo adeegsado fadhiismo Laascaanood looga dhigay. Labadaasi markay isla arkeen waa arrin aad u muhiima, iyadoo Puntland khilaafkii meeshaan laga saarin, iyadoo dadkii kale ee arrintani khusaysay hayb ahaan iyo qabiil ahaan u khusaysay la odhan war anagu duulimaad kuma nihin reerka Dhulbaanta la idhaaho, umana soconno. Horta siyaasad hufan oo aad u wanaagsan bay ahayd runtii xaggaa marka anigu ka istaago, oo runtii emotionkii caadifadda marka laga tegayo. Waxyaabahaasoo dhan markay dhaceen, Jibriilow, intii ka dambeysay waxaad ogeyd inuu Ra-iisul Wasaare Xamse miday Laascaanood, in laga hadlay oo layidhi tallaabadaa uu la qaaday wuunu ka falcelin doonaa. Maanta inta keentay in arrinta lafteeda madaxweynuhu Sanaag Bari beesha degan ee beelaha Warsangeliya runtii sharafta badan leh iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda gogol nabadeed Ceerigaabo uu fidiyo oo yimaadaanna, arrimahani qayb bay ka yihiin. Oo dagaalkala Ceerigaabo ka dhacayay waxay ahaayeen nimadii raraa ee timaha dabnaa ee lagu soo daayay magaalada Ceerigaabo, oo runtii beesha Warsangeli qayb kamay ahayn in qalalaasihii magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Taa lafteeda inuu uu ka shaqeeyey madaxweynuhu na qayb bay ka ahayd. Hadda iminka golaha wasiiradu arrintay soo saareen waxay ka hadleen dhowr qodob oo aada muhiima runtii. Qodobaday ka hadleen, macnaha marka dowladnimo ama nidaam dowladnimo lagu hadlayo, dee sida Nabiil Cali oo kale ama qof kaloo shacaba layskama odhanayo dagaal baanu qaadanaa. Oo dowladuhu markay wax qorsheynayaan nidaam istaraatiijiya, luuqad diblomaasiya ayay ku hadlaan. Kow, waxay yidhahdeen annagu ka laaban mayna dhulkayaga iyo deegaanadeeda Soolbar iyo Laascaanood, waxaanu ka istaagi doonaa meesha ugu adag, oo macnaheegu ay tahay qorshe ayaanu ka leenahay, xitaa haddii dagaal ay noqoto, haddii halkaa fasir saarnaba in loo diyaarsan yahay oo tallaabooyinka dagaalka la qaadayo. Marka qodobkaasi diblomaasiga wasiirku hadlayay fasirkiisu saasuu noqonaya. Laba, waxay ka hadleen cunaqabataynta Villa Soomaaliya hubka laga qaaday inuu khatar ku yahay guud ahaan dadka argagixisada, inuu khatar u geli karo, inuu khatar ku yahay dadka Soomaaliyeed ee halka koonfurta degan, inuu khatar ku yahay hubkan iyo qulqulatooyinkan Geeska Afrikaba, Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuutiba iyo weliba Puntland ee qaybka federaalka Soomaaliya. Oo arrintaasina United Nationka ay la hadleen, riboodna waa loo qoro, waa loo diray. Sidoo kale Midowga Africana way la hadleen maanta Somaliland, sidoo kalena beesha caalamka waa lala hadlay. Intaa wixii ka dambeeya markaa, intaa wixii ka dambeeya, tallaabooyinka ay Somaliland ay qaadayaani waa tallaabooyin cad oo ah inay dagaala dhici karaan oo suurtagala, waayo broseska iminkaan ka warramayo o dhan ee lasoo wada maro o dhan, caqabadihii jiray iyo waxyaabihii jiray oo dhan ayaa marka hore laga shaqaynayay in la hagaajiyo. Taasina waxay keentay markaasi in maanta shirkaa jiraayada la qabtay. Waxaa ku xigi doona bilaha soo socda ama toddobaadada soo socda Inay dagaala dhacaan waa suurtagal, inkastoo anigu markaa xaggaa ka eego arrimaha ka socda gudaha Laascaanood, markaan eegino kala qaybsanaan weyn baa ka jirta, Jibriilo, saad sheegtay, oo dhexdoodii arrintan baaba laysku haystaba. Hase ahaatee arrintu sidayn moodanaba maaho, lafteeduna arrimo waxaa jira iyaguna amniga oo arrimaha argagixisada oo runtii Ingiriiska, safiirka Ingiriisku Somaliland markuu yimiday iyo safiirka Maraykankuba riboodo waaweyn bay keeneen. Shir aad u dheer baa shalay maahay daraad safiirka Ingiriiska oo saacado badan socday runtii madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada qayb ka midaba iyo ciidamaduba lagu wada jiray. Ciidamadii Somaliland oo nidaam kala duwan lagu sameeyey, moralkoogii kor loo qaaday, mushaarkoogii loo kordhiyey, taa lafteedu waxay qayb ka tahay diyaargarowga arrimaha khatarta ee magaalada Laascaanood kusoo fool. Jibriilow, inta arrinta aad sheegayso waa xaqiiq weeye. Dad badan oo reer Somaliland maanta hadlayay waxaa ka mid a Calin Wararcadde oo arrimaha security-ga iyo nabadgelyada aad baan uga soo shaqeeyey, Geeska Afrikana khabiir ku ah. Wuxuu sheegay in tallaabooyin ay dowladdu qaado oo ah gacanka hadal inay qaado, ay tallaabo gacanka hadala ay samayso. Sidoo kale Boqor Cismaan oo Buurmadow oo runtii isaguna xoog abaabul weyn uga galay markii ciidamada madaniga la sameynayay, ka hortegayay deegaanada jiida intaa ku teedsan oo dhanina, isaguna maanta baaqaasuu soo saaray. Arrimaha markaad isku geyso, xukuumadda Somaliland iyaguna qaab runtii diblomaasiya u sheegay inay dagaal qaadayaan oy ka laabaneen faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya ku haysa magaalada Laascaanood. Waa qodobo aad u muhiima. Hubka inay ka hadlaan khatarta uu leeyahay oo dib loogu celiyo cunaqabatayntii hubka way sheegeen. Sidoo kale arrinta iminka aad ku daraysay hawadoo kale lafteeda iyaduna inay ka hadlaan aad bay muhiim u tahay. Marka waxaynu eegi doonaa, aniga aragtidayda, Jibriilo, maalimaha soo socda isbedel weyn baa dhacaya oo soo socda runtii. Xaalad gacanka hadalina inay timaado waxay la tahay say wax u socdaan iyo shir aan caadi ahayn baa wasiirada la iskugu yeedhay. Mudduu socday shirku, lagu lafagurayey qodobada lagaga hadlayo. Inuu gacanka hadal dhacayo anigu waxay la tahay waa suurtagal. Marka aad baad mahadsantahay, Jibriil, waan kuu soo celiyey.